Galab wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo xildhibaanada jooga furinta hore ee dagaalka kala hadlay dardargelinta la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee ku sugan jiida hore ee dagaalka kala shiray sidii gargaar dowladnimo loogu fidin lahaa shacabka ku nool deegaanadii laga saaray, loona sii xoojin lahaa dadaalada howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa mas-uuliyiinta la wadaagay howl maalmeedka shaqo ee joogtada ah, iyadoo maanta laga arrinsaday sidii loo wajihi lahaa in shacabka loo fidiyo gargaar bini'aadanimo, maadaama ay Al-Shabaab burburiyeen dhammaan adeegyada muhiimka ah ee nolosha shacabka sida ceelasha, guryaha iyo soolaradii leerka dhalinayay ee cadceeda ku shaqeynayay. Gudoomiye Cali Jeyte Cusmaan ayaa warbixin siiyey guddiga madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen uu xil saaray gurmadka deegaanadii laga saaray Al-Shabaab in la gaarsiiyo gargaar dowladnimo oo buuxa. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa carabka ku adkeeyay sii xoojinta ammaanka iyo la dagaalanka Al-Shabaab si loo xakameeyo amniga deegaanada laga saaray, dibna loogu soo celiyo dhammaan adeegyada dadweynaha ee muhiimka u ahaa sida ceelasha, guryaha iyo isgaarsiinta oo hadda dib shacabka loogu fasaxay iyo waxyaabaha kale ee daruuriga u ah ee bulshada u baahan yihiin. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo sheegay Galmudug inay u baahan tahay xasilooni amni iyo mid siyaasadeed mar uu hadal ka jeedinayay 16 sano guuradii kasoo wareegtay aas-aaska Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in dadka reer Galmudug ay u baahan yihiin wax kasta oo keeni kara inuu horumaro maamulkooda. Wuxuu sheegay in dal walba ama deegaan kasta markii la doonayo in la maalgashto laga fiiriyo xasiloonida siyaasadeed, islamarkaana reer Galmudug ay u baahan yihiin xasilooni siyaasadeed iyo mid amni. Sidoo kale waxa uu intaasi hadalkiisa ku daray madaxweyne Qoorqoor in dadka looga baahan yahay inay noqdaan kuwo u hoggaansama sharciga si Galmudug ay u noqoto meel ay dadka ku kalsoon yihiin. Ugu dambeyn madaxweynaha Galmudug wuxuu sheegay in dadka wax haysta uu ugu baaqayo inay u gurmadaan dadka walaalahood ah oo ay abaartu ku haysato deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor wuxuu ka sheegay munaasabad lagu xusayay 16 sano guuradii kasoo wareegtay aas-aaska maamulka Galmudug, taas oo lagu qabtay magaalada Cadaado.
Sidii horeba loo wada xusay, 14-kii Ogost 16 sano guuradan waa maalintii la yagleelay magaca Galmudug. Intii ka dhimaneedna waxaa ku soo daray geesiyaasha iyo mas-uuliyiinta aan sheegnay oo maalinba intii tallaabtii loo baahnaa soo qaadayay ilaa ay tahay caaway dowlad buuxda Galmudug. Taas waa intaas. Waxaan rabaa halkaan inaan baaqi yar aan ka diro iyadana oon fursadaaniska uga faa'iidaysto. Guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa ku habsatay, sidaan dhowr jeer baan ka hadalnay, abaar baahsan oo runtii saamayn weyn leh. Dadka reer Galmudug meel aad joogtaanba, walaalayaal, dadka walaalihiina ee tabarta daran ee ay abaartu ku dhifatay soo gargaara, si gaargaarana u gargaara, si guudna u gargaara, oo dhammaan aan iscaawinno oo aan qofba qofku wax dheer yahay intuu dheer yahay ku taro, insha Allah.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo maanta gaaray degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, iyagoo ka tagay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee degmada Buuloburte kusoo dhaweeyay maamulka degmada Buuloburte, saraakiisha ciidamada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ujeedka wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ee degmada Buuloburte ayaa waxaa lagu sheegay sidii loo xoojin lahaa dagaalada ka dhanka ah ee ka socda waqooyiga gobolka Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Cabdi Daahir Guure, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamuud Abuubakar Dhagaweyne Iyo mas-uuliyiin kale ayaa Madaxweyne Yuusuf Axmed Xagar ku weheliyey socdaalka uu ku gaaray degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Waxaad soo daawateen akhbaaraadkii gudaha ee warkeena koobnaa, bal iminkana dibadda. Sawiro ay daawacday warbaahinta dowladda Suudaan ayaa muujinaya guryo badan oo dumay ama ay hoostooda biyo galeen. In ka badan 7000 oo guri ayaa roobabka dabeelada wata ay waxyeelo gaarsiiyeen. Waxaa qaar badan oo ka mid ah dadka uu saameeyay ay ka codsadeen maamulka in ay si degdeg ah gargaar loo gaarsiiyo, iyagoo sheegay inay bannaanka seexdaan. Afhayeen u hadlay Golaha Qaranka ee Difaaca Madaniga ah ayaa TV-ga qaranka u sheegay in qaar ka mid ah dhibanayaasha ay ku qaribneen daadadka, halka qaar kalena ay ku dhinteen. Xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in ka badan 130 qof ay saameysay fatahaada tan iyo bishii May, iyadoo xaaladda wadooyinka ay liidato ay adkeynayaan in gargaar la gaarsiiyo meelaha qaar. Guud ahaan beentaas ayaan kusoo afmeeraya warkeeni koonwaad kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Tanii kulanti dambe, nabadgelyo daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.